Barqa wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn nuxurka maanta aynu idiin haynana. Waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday Villa Soomaaliya kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu shalay saxiixay nuqulo ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xiisado colaadeed ayaa ka taagan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Waxyaabaha kale ee aad nuxurka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedka Puntland oo si cad u cambaareeyey saxiixa madaxweynaha Soomaaliya uu shalay qalinka ku duugay dastuurka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhawaada. Haddii markaan aynu ku horumarno warar kala duwan waxay kasoo baxayaan xiisado colaadeed ayaa saakay ka taagan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Wararka ka imaanaya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in saakay halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka isku abaabulay. Xiisadani ayaa waxay ka dhalatay kadib markii gudoomiyaha degmada Qansax Dheere iyo ciidamo ka amar qaata ay cadaadis ba-an ku hayeen shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmadaasi Qansax Dheere, wallow dadka deegaanka ay qaateen go-aan ku aadan inay iska dhiciyaan maamulka degmada Qansax Dheere iyo sidoo kale ciidamada markaasi taabacsan. Hase yeeshee maanta wararka halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in xiisada u dhexeysa labada dhinac ay cirka isku sii shareereen, iyadoona laga cabsi qabo inuu halkaasi dagaal ka qarxo. Xiriiro kala duwan aan la sameynay maamulka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay kadib markii aan isku daynay inaan wax ka ogaano xaaladda degmadaasi iyo sidoo kale xiisadaha la circiireysa degmadaasi Qansax Dheere ee gobolka Baay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Dan Qaran oo qeyb ka ah saxiixidda dastuurka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabadii ay shalay qaaday Villa Soomaaliya kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay dastuurka cusub ee dalka lagu maamulayo. Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa go-aankan ku tilmaamay mid sharci daro ah oo halis weyn gelinaya jiritaanka dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isagoona madaxweynaha xilka haya ku eedeeyey inuu dalka u horseedayo kala qaybsanaan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaanaya uu saxiixay dastuurka oo isagu gaar u yahay, kaasi oo uu sameystay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku dooday inaysan jirin wax heshiis bulsho iyo sidoo kale mid mideysan oo dhinaca siyaasadda ah oo sharciyad siinaya tallaabadan. Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo saxiixa sharci darada ah oo uu xusay in si cad ah ugu hor imaanaya habraacyadii lagu heshiiyey ee dastuurkii ku-meelgaarka ahaa, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay in ay dib ugu soo laabato wadadii wada ogolka ahaa. Muddada kooban ee u hartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dalka kuma gaarsiin karo doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda kuna qotonta shuruuc iyo sidoo kale nidaam la isku waafaqsan yahay, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qodobadii nuxurka ugu waaweyna daawadayaal waanaginta waa maalinimo Isniina, taariikhda tirsigu waa 9-ka bisha saddexaad ee Maarso 2026. Nuxurkan nuxur lamidta aynu ku kulmeyno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.